Mar kale ayaa laisugu tegayaa Villa Soomaaliya. Miiska wadahadalka ayaa la fadhiisan doonaa, waxaana laga wada hadli doonaa arrimaha doorashooyinka. Muddo 2 maalmood ah ayaa hakad waxaa ku jiray shirka u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhinacyada kale ee mucaaradka ee ku bahoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirku waa mid xasaasi ah, waxaana mucaaradku markan ay miiska la soo fuulayaan go'aan adag oo ah kii ugu dambeeyey, oo haddii laisla qaato hore loo sii soconayo, haddii kalena gacmaha la kala laabanayo. Waa go'aan arrimaha doorashooyinka la xidhiidha. Inkastoo saacadihii lasoo dhaafay ay soo baxayeen warar sheegaya in mucaaradku dhexdiisa uu buuq badani uu ka taagan yahay, kaasi oo la xidhiidha arrimaha doorashooyinka nooca doorasho, haddana mucaaradka waxaa la tilmaamayaa kulumadii ugu dambeeyey in ay ku gaareen go'aan doorasho oo ay hordhigayaan Villa Soomaaliya. Haddii ay aqbasho, horey ayaa loo sii soconayaa, laakiin haddii ay ka hor timaado Villa Soomaaliya, mucaaradku halkaasi waa isaga soo huleeli doonaan, sida xogaha hoose ay sheegayaan. Soomaaliya waxa ay ku jirtaa xilli xasaasi ah oo abaaro ba'ani ay ka jiraan qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Tan kale, waxaa ka taagan holac siyaasadeed oo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mana jirto dhaba muuqata oo labada dhinac ay ku heshiinayaan. Dowladdana waxaa la tilmaamayaa inay ka go'an tahay inay hirgeliso nidaamka doorasho ee qof iyo cod oo iyadu markaasi ay maamulayso, laakiin mucaaradku taasi waxay u arkaan isku caanashub dhinaca madaxda haatan joogta dalka. Haddaba la arki doone waxa labada dhinac ay ka wada hadlaan iyo waxa ay ku heshiiyaan, tii oo beesha caalamka ay cadaadis ku saarayso labada dhinac inay isku yimaadaan oo ay wada hadlaan, islamarkaana wax un ay ku heshiiyaan.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.